Laakiin waxaan rabnaa inaan halkan caawa ka ballan qaadno in dee howlkarnimadaas iyo maaragtay kartidaas aysan ahayn wax la dayici karo. Marka anoo hoggaankii ka tirsan, waxaan ballan qaadayaa in agaasimo Fartuun ay qayb ka noqon doonto hoggaanka wasaaradda, gaar ahaan qaybta maamulka, waayo waa qof mudan, kartideeda leh, ee ka bixi kara wixii ay ka qabatay isbitaalka hadday la tagto hoggaankana. Waxaan isleenahay contribution intaas ka ballaaran inay nagu biirin doonto. Marka waxaan rabaa inaan marka caawo markhaati furkaas qaybna ka naqdo, sidoo kalena u mahadceliyo dhaqankan wanaagsan oo qofka markuu wanaag qabto, hawshii loo idmadana kasoo dhalaalo, wax wanaagsanna ummadda ku kordhiyo, in loo mahadcelinayo in la joogtayaan rabnaa. Waayo waxaan ognahay inaan xilalka ku waarayn. Marka maalinteena inna loo mahadceliyo haddaan wax wanaag qabanno yaan jeclaan lahayn. Marka aadaan u bogaadinayaa agaasimo Fartuun, waxaan ku leeyahay guul iyo mustaqbal ifaayaan kuu rajaynayaa. Ilaahay idinkiis kartidaada iyo dadnimadaadu meeshaan iyo meel ka wanaagsan bay ku geynaysaa, gadaal kuu celin mayso. Waxyaabaha dhacdooyinka hadda casharaa laga qaataa iyo waaya aragnimo, laakiin waxaan is leeyahay shakhsiyadaada iyo kama tarjumayaan iyo kartidaada. Marka insha Allahu dee wasaaraddii aad ka tirsan tahay, in capacitygii hosbitaalka aad uga shaqaysa ka mid ka duwan oo ka sarreeyo inaad wasaaradda uga shaqaysaan rajaynaya Ilahay idinkiis. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo aadaad mahadsan tahay, ha ka niyad jabin u adeegidda bulshada aad maaragta muddadaa 7da sano iyo ka badan aad u adeegaysay. Hore u wad, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysto. Waxaan rabaa inaan hadalkayga halkaas kusoo koobo, kuna soo dhoweeyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Toreysa Maryan si ay munaasabadda noogu xirto.